Sheeko aad u xiiso badan oo dhex martay nin waalan iyo nin guurdoon ah. Haddaba sheekadan ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Nin ayaa waxa uu go'aansaday guurkiisa ka hor inuu la tashado 100 nin, kuwaas oo hore guur u soo maray. Haddaba 99 markii uu la kulmay ayaa habeennimadkii waxa uu go'aansaday beritoole subaxa qofka ka hor yimaada inuu ku dhammaystiro oo uu kaga dhigo 100 si uu ugu dhaqaaqo go'aankiisa guurka. Haddaba nin ayaa ka soo horbaxay isla subaxiiba, kaasoo watay faras. Ninka faraska wata ayaa waxa uu ku yidhi, "Waar faraska ka horbaydh." Kadib dhinac ayuu uga joogsaday, waxaanu weydiiyey taladii uu u baahnaa. Waxaanuu yidhi, "Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee aan ku khatimi lahaa talo urursigayga, ee bal niyow talaysii." Haddaba ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Dumarku waa saddex. Midda koowaad waxa uu ku sifeeyey miduu isagu leeyahay, ta labaadna mid lala leeyahay, ta saddexaadna mid aanu isaguna lahayn, cidina aanay la lahayn." Ninkii ayaa ku jahwareeray taladii ninka, waxaanu weydiiyey fasiraadeedii si uu u fahmo ujeeddada. Haddaba ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Ta koowaad waa gabadh bikra ah, taas oo aan guur hore u soo barin. Taas adiga ayaa leh. Jacaylka iyo muxibada aad siisana iyaduna mid la mid ah ayay ku siin doontaa. Ta labaad waxa uu ku sifeeyey gabadh carmal ah, taas oo wadata ubad. Waxaanu ku yidhi, wixii aad adduun leedahay ee maal leedahay waxay siin doontaa ubadkeeda, wixii hanti aad adigu leedahayna way kaala wareegi doontaa. Ta saddexaad ayaa wuxuu ku sifeeyey gabadh carmal ah, taas oo aan lahayn wax ubada. Waxaanuu sheegay iyadu haddii uu wanaajiyana waxay odhan doontaa kii hore kan ayaa ka khayr badan, haddii uu xumeeyana waxay odhan doontaa kii hore ayaa ka khayr badnaa. Haddaba ninkii ayaa taladii la siiyey aada ugu bogay, waxaanuu sheegay uu ku yidhi, "Warniyow, taladaadu aad ayay u xikmad badan tahay, sida aad i fartayna waan yeeli doonaa, waanan ku dhaqaaqi doonaa." Maama Carbeed ayaa waxay tidhahdaa, dadka waalan ayay xikmaddu fadhidaa. Haddaba sheekadeennii intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa kulankeen kulanka xiga, anigoo idin leh nabadeey.